Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waan idin salaamayaa. Maanta waa odaygii iska yar cadceedsanaya. Soo dhowaada. Baryahaaniyo maan soo yargeline. Talo maanta ma ku yar dhadhaara? Maanta waa lagu dhadhaarayaa. Soo dhowaada. Hadalkaygana sii sheergareeya. Soo dhowaada. Soo dhowaada, siina sheergareeya. Axmed Ibraahim Boorama, aduu mar walba reeri baad tahay. Cadceed yaro macaan baa maanta dhacaysee. Maasha Allah. Soo dhowaada oo sii sheergareeya. Soo dhowaada, sii sheergareeya. Inkastoona baryahan baraha bulshada soo gelin, laakiin maanta way ka firsan weyday. Maanta waa ka firsan weyday. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan maanta wax yar isdul taago. Mar haddaan soo galay maanta mawjado badan baa si dul taagaya. Hawlo badan baan rabaa inaan isdul joogto. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka hadlo shir jaraa'id ama waraysi maanta uu bixiyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waraysigaas oo ku ekaa deegaanada beesha Arab sida gobolka Hawd, Axmed Dhagax iyo Koysada Kamey. Waxaan kaloo hadda arkayey dad beesha ka soo jeeda, qof beesha ka soo jeeda ama beesha ayaan odhanay nin Kulmiye ka soo jeeda ama xukuumadda ka soo jeeda oo u jawaabayey isagoo iska dhigayey inuu nin Araba yahay. Arrimahaasaan rabaa inaan isyar dul taago. Bal sheertiyo leegtaba saara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horraysa waraysigii Barkhad Jaamac Batuun haddaan soo qaato, horta Barkhad Jaamac Batuun waa kuma? Barkhad Jaamac Batuun sida runtaa waa xildhibaan golaha wakiilada ah. Cid kasta oo reer Somaliland wakiil buu u yahay. Wuu u hadli karaa, wuu u doodi karaa. Waa xildhibaan golihii wakiilada ah. Xaq buu leeyahay deegaan kastana inuu hadlo. Hadduu hadlay gobolka Hawd iyo deegaanada Arab ka dego gobolka magaalada Hargeysaba, xaq buu leeyahay. Waayo waa xildhibaan golaha wakiilada ah. Waan ku hambalyaynayaa Barkhad Jaamac Batuun arrintaas. Si fiican waan dhegaystay saaka 7dii subaxnimo, anoo sii shaqo tegayaan dhegaystay. Marka aniga xaggayga 7dii ahayd, Afrikada barinaha 9kii ahayd. Si fiican oo aan cidna aanu xumaynin, cidna aanu durin ayuu u hadlay. Baahiyaha deegaanada dul hoganaya hadheeye 7daas sanno uu soo qaatay ayuu ka hadlay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Qof kasta oo damiirle caqligiisu fayow yahay oo aan qof bili'aadana tuugsan oo laakiin Ilaahay tuugsadaa wuu mahad celinayaa. Laakiin qofka qof bili'aadmiya tuugsadaa ama qof bili'aadan qofka ka baqdaa uma mahad celinayo. Aad baan ugu hambalyaynayaa waraysigaa uu bixiyey. Mar labaadna xaal iyo boolojiis anigoo ku hadlaya afka beesha Arab ayaan Barkhad Jaamac Batuun siinaynaa. Waxaanu xaal iyo boolojiis ka siinaynaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo ka soo jeeda Kulmiye ama beesha Faraweyne ka soo jeeda, xaal baanu ka siinaynaa.
Liibaanna waxaan leeyahay, markaad gobolka Hawd ka soo jeedsato ayaad afka Arab ku hadli kartaa, laakiin ninkaaga weli ku naaloonaya Faraweyne inaad ka soo jeedo af Arab kuma hadli kartid. Saaka markaan dhegaysanayay baan gola Arab hadal kilib ku duubo, waxaan idhi carqaar Arab ha u soo jawaabi waayeenoo jabaya baayeeda haya oo madaxtooyada jooga. Way dhacday, 3 saacadood kadib bay u soo jawaabeen. Waxaan leeyahay Liibaanow, meyd la sii sida maxaa u dambeeyaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Xaafadda Qalax la yidhaha waa Hargeysa ka tirsan tahay. Haweenkii cabanayey waa maalintii toddobaad ay soo galaan baraha bulshada. Haweenka Arab ee cabanaya iyo haweenka Arab ee iskuulla'aanta ka cabanaya, caafimaad la'aanta. Wasiir ku-xigeen baa tee, haddaad matasho ordoo Qalax tag oo aroorta ka soo hadal. Tii maantaad sheegaysaa ee Barkhad Jaamac Batuun, waxaan leeyahay aroortana Qalax tag oo baahiyaha deegaankaa reer Qalaxna berri soo sheeg. Wax adigu aad ka duwaysaa ma jiro, waayo wasiir caafimaad baad ahayd. Gobolkii Hawdeed ka soo jeeday toosh baa gabadh lagaga umulinayay, lagu qalayay. Ma adigaa kii hadli lahaaba? Ma adigaa maanta kii hadli lahaa? Liibaanow, dhallinyaradii Arab wax soo baratay baa tahay, laakiin maan filahayn inaad sidaa guulwadaynta sidaa inaad baroorato, maan filahayn. Waxaan leeyahay Liibaan, haddaad adu deegaankaagii u hadli kari weydood bilaaxiniya tahay oo lagu dhufaanay, rag baa u hadlaya aan Arab ahayne, war ka hor leexo oo xishood oo isla yaab. Awrka dhufaanka halkaasuu ka soo guuxaa. Markuu awrka qoodhi saa shaba dhowdana wuu cararaa, markuu awrka qoodhi ka tagana uu sii socdana wuu ka daba guuxaa. Adiguna dameerow, dawankaaga qaadoo daniseeta weeye, higsa faraska doolaal daba soco ma gaadhide. Liibaan wuxuu kaloo sheegay, waxaa tidhi madaxweynuhu waddada Beligwedle lacag buu ku diray. Waa qowl xaaraana. Muuse Biixi $1 hadduu gobolka Hawd ku daray xaal baanu bixinayna. Ciddii u dhiibay iyo wataa guddida Arabe ha sheegto. Waa kow. Waxaad kaloo tidhi madaxweynuhu haddaanu gobolka Hawd tegin dee Faraweyneba muu tegin. Bal Araboo ereygaa dhegaysta, Faraweyne waa halkee? Ma degmo golo deegaanah? Maya, waa degmo dhiya A B C D. Doorasha kama dhacda, waa degmo Hargeysa ka tirsan oo xadka ku taalla iyo gobolkii Hawd buusiba. Horta inuu Faraweyne ka soo jeedo dee uu beri horeba dee jinsiyaddiisa bedelay, intaasaa idin caddaynaysa Liibaan. Waana ayaan daro Arabow, ninka idiin wasiirkii waa ninkaa Faraweyne iyo gobolkii Hawd simay. Aad baan uga xumahay arrintaasna. Reer gobolka Hawd aniga xaal idinka siiyey. Arabo waa arkaysaa, waxaa yidhi Habar Jeclay Muuse waa kaa Arabo kaa Liibaan. Wuxuu yidhi Faraweyne iyo waxa siman. Barkad wuxuu yidhi madaxweynuhu 7-daa sano gobolku ku naaloonayey uu odhan jiray gobolkii halganka maalin muu tegin siduu qabsaday, iminkaan loo maalin muu tegin. Liibaanna wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi Faraweyneba muu tegin, waa tuulo beesha Muuse ee Cabdilla Siciid degan tahay. Aad bay ceeb ugu tahay Liibaanoo aamuskaa kuu khayr fiicnaa, aamuskaa kuu khayr fiicnaa. Haddaad gobolka Hawd la simi kari weydoon odhan kari weydey gobolkaa kaleba madaxweynuhu muu tegin, laakiin degmo aan macal doorashaba ka dhicinoo degmo doorashaba ahayn oo iiya inaad tidhaahdo muu tegin madaxweynuhuba taa oo weliba uu ka soo jeedo, aad bay Arab intaasaa ugu filan. Waxa meeqaamkaad Arab ka joogtay gobolka Hawd halkaad ka joogtayba intaasaa kugu filan. Reer gobolka Hawdna waxaa leeyahay Arab wakaa Liibaan, waxba ku fogaan maayo. Waar nin kastoo Arab oo xukuumadda ku jiraba waa laydinka quustay. Run baan idiin sheegay, weji Arab idin yaallaa ma jiro. Arab waa dayacan yahay, gobolku waa dayacan yahay, deegaankiisa Hargeysa waa dayacan yahay. Barkhad Jaamac Batuun waan ku taageersanay ereyga lahaa talo Muuse godobta Arab ka gale waa maxay, waan garan waayey buu yidhi. Colaad uu hayo waa runtiisa, waa colaad aan ognahay anagu ilaa halkay soo taxan tahay. Annagu reer kama hadlayno, Habara walla kama hadlayno, xukuumaddaanu ka hadlayno. Xukuumadda Muuse waa xukuumadda keliya colaaddii ugu weyn iyo gowsdambeedka ku qaniisan deegaanka Arab.
Ilaa ganacsadaheedii Geella Arab waa runtiisa. Waxaa la soo dejiyaa buuri, waxa sidaa warshadaa loo kiciyo ayaa lasoo waa og tahay. Muuse beeshiisa siiyey, saddex nin baa keena sharaabka, isagaa u qoray. Waa ninku shalay toban lahaa aanu geeyey Jabuuti. Maxaa beenta Arab iskugu sheegaysaa? Markuu deegaankaagii la soo dagaalamay warshadaas haddana dagaal arabnimo kula jira. War warshaddu waa warshad Somaliland. War Muuse ka xishood baanu leenahay. Barkhadayntaasuu ku yidhi. Dhammaan inta Arab xukuumadda ku jirta waa waxaa la yidhaahda maxlalka ama maqaarsaar ayaan ku macnaynayaa. Nin maanta Arab ahoon is odhan karo mala afar cod buu keeni karaa oon Ciise kayd hayn ma jiro. Ciisena ma guulwadayo, jaba jabayna ma yidhaahdo. War waxaan leeyahay haddaba doorashadii waa taagan tahay. Fartaasaa lagu ciilbaxayaa Arab, fartaa lagu ciilbaxayaa. Tuulaha Baargooyo Liibaana aad ka soo jeedo ama Gumarood ka soo jeedo, Gumarna umul dhigaroor baa dumarku ugu dhinteen. Baargoona waa tii shubankii irbad loo waayey, weji aad ula tagtaa ma jirto. Waxaan leeyahay gobolka Hawd 25,000 oo cod sidaan filayo markii wixii khasaare laga reebay ayaa keensateen. 25kiina kuna codba ku ciilbaxa. Axmed Dhagax 41,000 baad keentay, ku ciilbax. 31-ka May 28,000 baad keentay, ku ciilbax. War fartiina ku ciilbaxa Arabo. Hadal been yaa la isku sheegay. Xukuumaddaa Kulmiye iyo Muuse Biixina siduu Ilaahay u nacdala Israa'iil baan u nacdala. Qof kastoo Arabi calooshuu ka nacdalaa. Annagu qabiil kama hadlayno. Muuse Biixiyo xukuumaddiisa Arab waa u kala dhammaatay. Haddaad Liibaanoo baroorato iyo haddaad hoogayo jabay tidhaahdo iyo haddii wasiir Arab hadla iyo hadduu ka yara wasiirka hadla iyo hadduu mid kala qayliyo iyo hadday boqolaal wax hadlaanba, Arab iyo xukuumaddaasi way kala dhammaatay. 7 sano Muuse haystay, 14 sannana waxaa haystay Kulmiye. 14-kaa sannaba, 14-kaa sannaba beesha Arab hoos bay u cishoonaysa. Barkad wuxuu yidhi beesha Arab waa gob, weliba in badan wax badan bay xeeriyaan buuri. Waa runtiisa, waanu hadli kari laanahay, wax badan baanu xeerinaa, wa kala quusanna. Maanta Barkhad Jaamac Batuun ayaa markii maanta nin Arabi hadli kari waayey deegaankiisii u hadlay, deegaankii Arab u hadlay, iskuulladii Arab u hadlay. Orda Axmed Gure soo eg, car Liibaanow, orda iskuulka Axmed Gure aroor tag, car orodoo Qalax tag. Waa kuwaa maanta shir jiraa'id qabteen, dadkaagiibaa cabanaya. Barkhad Jaamac Batuun waxaa leeyahay berritoole Qalax tag, waan kugu soo dhaweynayna. Iigu sheergareeya ninka haye beejkiisa. Barkhad waxaan leenahay nacabku nacabku derbiyada ha jiidho, kuwa Muuse ag jooga ha ciyaane, ha weligoodba ha ciyaane, ha u joojin. Aroortana Qalax ka soo dur, annagaa kugu taageersan. Sheekh Sarcaanina tag, Cabdi Iidaana tag, xaafadahaasoo dhan waa 31-ka May tag. Ha ciyaane. War heestiigu ii saara. Weligoodba ha ciyaane, weligoodba ha kugu ciyaar. Muxuu guulwada kaa qaaday? Arab oo dhan baa kugu taageersan. Maanta hadalkaagii ku hamaliyeeyey, ha u joojin cidna. Boos baad noo buuxisay, cod badanoo Arab ku siiyena waad soo celiso, amaahdii waad soo celisay, halkaa ka wad. Aroortana Qalax tag. Haddaad Barkhadoo aroortana tegi weydo, shirjaa Qalax kusoo qaban weydo, kumaba tirsanayaba. Nacabku ha iska ciyaan, weligood ha ciyaar, nacabku ha ciyaar. Oo nin waxaan qaaqaawanayna daba fadhiyaa maxay ahaayeen? Ani waxaan daba fadhiyaa maxay ahaayeen? Iminka baan arkee waxaa big wacdani oo big wac midhan baa iga dambaysee. Cadceedday isku wada dhigaya, futaday u dhigayaana meel walba u dhigaya. Nacallaa aabi orax maxay ahaayeen? Waa big wac.
Saaxiibkay talow, ninkaan saaxiibka ahayna mee ganacsade Deeq Muluc, Deeq Mulucow, ar huwanteydii huwanteennii waa big wac bay iga dambaysay, waa wada big waca waddankii. Haye haye, hawlaheena inoo wada. Qodob labaadna waan ku darayaa. Beesha Garxajis waa sheergareeya. Beesha Garxajis ayaan fariin u dirayaa. Doorashadii waa la cayimay Garxajisow. Ilaahayna ma taqaanaa imikaba yaana arkin inaa Siciido intuu shan gaadhi soo diro codkiina qaata. Yaanan arkin ka Hawd jooga gaadhi kasta, yaan arkin idinkoo leh gawaadhi baan weyni hawdaanu kaga soo gurno. Yaa idinka gawaadhi badan. Garxajis waxaan leeyahay codkaagana ilaasho, codkaagana ilaasho. Ama Hawd joog ama meeshaa doonto joogo, codkaaga. Maanta Somaliland Muuse dhabarkee u jeedisee, ma laga yaabaa adigu inaad dadkaa kasban kari weydo? Anu intaasaan ku leeyahay. In badan baana lagu quuqinaya, waa huhaa iyo waa huhaa. Garxajisna waa tolkayo, Habar Awalna waa tolkayo, Habar Jeclana waa tolkayo. Laakiin maanta ninkaa Garxajis baan leeyahay codka madaxweynaha la siiyo. Waa bilaa hadal taas. Doorashadana waddankii waan joogaa. Alla maxaan tolkay bartay. Saaka salaaddii horaan clip sii dhigo, waxaan idhi arrinkaa Barkhad Jaamac Batuun nin qaar Araba guulwadii oo barooranaya ha u jawaabi waayeen. Wallaahi markiiba u soo jawaabeen. Laakiin waxaan leeyahay cid kasta maxaa la kala shakiyey? Anu ma huhaadaanu aragnaa waa la kala shakiyey. Beentaan dhegeysta anu 100 jabaadood baa iga soo baabee. Anu beenaha ma dhegeystiye, waa la kala shakiyey waxaas. Waxaan idiin sheegayaa Barkhad Jaamac Batuun fariinteeda meel kasta ugu gaadhsiiya, si dheer iyo si gaabanba u gaadhsiiya. Deegaanka Arab adigaan ku igmanay, adaa saacaddaa laga bilaabo noo xildhibaana. Aroortana qalax tag, deegaan kastoo Arab kas baahiyahiisa soo sheeg. Arab oo dhan baa ku igmaday. Afarta gurwada ha u joojin, afarta malaa'igtu ka sii degtay ha u joojin. Qulataynkii way dhaaftay, xilligii ashahaadda laga aqbalaya way dhaaftay, lagamana aqbalayo. Aad baan idiin salaamaya. Sheertii leegtana sii saara.